Heshiis horudhac ah ayaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay, khilaafkaasi oo sababay in xaaladdu ay meel adag gaarto, sidoo kalena labada dhinac ay qaadaan tallaabooyin aan la mahdin. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana u ah xarunta kumeel gaarka ah, ay gaareen xubna ka socday dhinaca Villa Soomaaliya oo ergooyin ahaa, isla mar ahaantaana ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ay markaa la sameeyeen wadahadal iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah. Waxaana labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo ku sugnaa oo warar soo baxaya ay sheegayaan in uu heshiiskan qayb weyn ku lahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaana waxa uu heshiiskiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaana waxa ay ka heshiiyeen xiisadii u dhexeysay, iyada oo Lafta Gareen uu ku qancay, sida wararku ay xaqiijinayaan, inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaana uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa Muqdisho waxa uu ka furmi doonaa 25-ka bishan, sida qorshuhu yahay, haddii uusan dib u dhicin. Waxaana Madaxweyne Lafta Gareen uu aqbalay inuu magaalada Muqdisho yimaado si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana hadlayo arrimaha guud ee la xiriira maamul goboleedyada, doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee waddanka. Shirkan oo dhowr jeer horey u baaqday ayaa hadda waxa uu yahay mid xasaasi ah. Lafta Gareen ayaana waxa uu aqbalay inuu shirkaasi ka qayb galo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa ku heshiiyey in labada dhinacba ay joojiyaan hadallada xanafta leh oo ay dhinacyada kala taageersan ay hawada isku marinayaan, sidoo kalena la fududeeyo duulimaadyada iyo isku socodka, walow ay jirtay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo shaac bixaysay in dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo xubno xildhibaano ah oo uu safri lahaa ay hor istaagtay. Inkastoo dowladdu arrintaasi dhinaceeda aysan xaqiiqsan, haddana xildhibaan Sareedo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sheegtay in garoonka Aadan Cadde laga hor istaagay oo loo diiday inay Baydhabo aado. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu magaalada Muqdisho tago uuna la fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo meesha laga saarayo khilaafkii u dhexeeyey. Khilaafka u dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhashay markii ugu horreysay xiisad markaasi ka dhalatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray ama ku aragti noqday shacab isugu soo baxay magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo taageeray in ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku sugnaadaan. Xildhibaanadaas oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa waxa ay taageereen arrintaas, kadibna waxaa siyaaday ama batay buuqa la xiriira in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf adagi dhex maro, arrintaasi oo sababtay in dhinacyadu ay tallaabooyin kala duwan qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay muhiim u aragtaa in maamul goboleedyada ay la noqoto heshiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ka ordayaa in uu markaasi doorashada ban xilligan dalku aado, iyo asaga oo markaa isku dayayo in uu xakameeyo madaxda maamul goboleedyada si aysan u aadin doorasho dadban. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a indheergaradka iyo sidoo kale ilaha siyaasadda aadka ugu nugul. Sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wararka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in shirka 25-ka bishan loo ballansan yahay, ayna macquul tahay inuu dib u dhaco maadaama cilado farsamo ay imaan karaan. Sidoo kale shirkan waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo horay uu horay u baaqday, halka hadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada ay shirkan ka qaybgalayaan marka laga reebo Puntland oo shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka aan ka qaybgelin sababo la xiriira in uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga in shirkan Puntland mar kale ay dib uga soo qaybgeli doonto, laakiin sida hadda ay wax u socdaan marka la eego, waxay u eg tahay in Puntland aysan kasii qayb markaa kasoo qaybgeli doonin.
Inkastoo ay xusid mudan tahay in Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey shirkan ka qaybgalkeeda aad markaasi walaac looga qabay, hadda waxaa muuqata in Lafta Gareen uu ku qancay inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka furmi doono 25-ka bishan Sebtembar. Waxaa sanadkan ama xilligan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka aad diiradda loogu saarayaa doorashooyinka, gaar ahaan in waddanka uu aado doorasho qof iyo cod ah, sida uu markaasi dabada ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay miiska soo saari doonaan doorasho dadban oo dalku uu aado. Arrintaasi oo la qiyaasayo in aan la isku mari doonin oo dhinacyadu ay meelo adag ka wada istaagi doonaan. Haddaba, maadaama Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay gaareen heshiis horudhac ah, maxaa la dhihi karaa waa ka soo kordhi karaan arrimahan?
Maantana shirkadaha wax soo saarka oo dhan baanu la kulmaynaa, ilaa dhowr, ilaa shan lix shirar baanu halkan kugu yeelan. Ujeeddada dhammaan shirarkaasi waxay ahaayeen: kow, inaanu marka ugu horeysa isbaranno kambaniyada iyo shirkadaha, inaanu u sheegno dowlad ahaan ama wasaaradaha hadda production sectorka ee halkan fadhiya inaanu isku ujeedanahay, ujeeddadaasina tahay inaanu wax soo saarkii Soomaaliya kordhino ee beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga inaan kordhino, iyadoo mar walba dee markii aanay wasaaradu nala jirin xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu focusku ahaa ama ujeeddada ugu weyn ahayd beeraha in la xoojiyo. Inaanu shirkadaha isbaranno, ku dhiirigelino inay midoobaan oo aanu kulligay u midowno sidii aanu wax soo saarka dalka u kordhin lahayn, sidii aanu isu kaashan lahayn, sidii aanu caqabadaha ay qabaan iyo waxyaalaha ay ku kordhin karaan wax soo saarka u ogaan lahayn. Dowlad ahaanna inay naga go-an tahay inaanu ku dadaalno inaanu taageerno dadkayaga Soomaaliyeed ee ku mashquulsan inay nolol soo saaraan, wax dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin ay soo saaraan, inaanu u dhownahay, wixii aan la qaban karno la qabanno. Dalku inuu u socdo nidaam cusub oo la dhahayo National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Isbeddelka qaranka hore wuxuu ahaan jiray qorshaha horumarinta qaranka, isbeddel baa hadda loo bixiyey. Isbeddel waxaan doonaynaa inaan maanta sidaan u fekerayno ama aan u fekeraynay 30kii sane ee lasoo dhaafay si ka xuli badan u fikirno, si intii ka badan u shaqayno, si intii ka badan u midowno oo wax u qabano, gaar ahaan qaybaha kala duwan, actually production sectorka oo keliya maaha. Marka waxaan ku faraxsanahay runtii inaan halkan ku arkayo dhalinyaro iyo gabdho iyo ikhyaar, odayaal, wax aqoon-yahaniin u taagan inay wax soo saarka dalka kordhiyaan, dhalinyaro qiimo badan oo u taagan inay beero casriya iyo technolojiya casri ah ay sameeyaan oo beeraha Soomaaliyeed horumariyaan, oo ogahay kuwa kamidihii inay ku guulaysteen ujeedkoodii, ku guulaysteen, beero sameeyeen, beero casriya sameeyeen, faa'iido badan ka sameeyeen aan ogahay. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan halkan ka ammaanayaa in siyaasiyiin waaweyn oo wasiire ahaan jiray, aniga beryo kamid ah ee dhinac fadhin jiray oo xoog lahaa, ay productive sectorka galeen, beeraha galeen. Uu saaxiibkay Nuuraani Bakar ka mid yahay, wasiir buu ahaan jiray. Khaalid baa halkaa fadhiya, wasiir buu ahaan jiray. Rag badan oo qiimo leh oo kala duwan oo hadda kamid ah bulshada aan dib ugu noqday oo wax soo saarka ka mid ah. Aniguna saasaan jecelahay markaan shaqadan kasoo ruqsaysto inaan beer yeesho oo kusoo noqdo, saasaan jecelahay. Marka waan ammaanaya. Waxaan doonaynaa dadkaas dadka ugu qiimaha badan waay. Anigu golaha wasiirada waan ka sheegaa, dadka Soomaalida ugu qiimaha badan waa qofka cuntadiisii soo saaraya, dad kalena doonaya waxay cunaan inay usoo saaraan. Wax ka qiimo badan ma jiro, waayo dadkoo dhami way cuntay ku nool yihiin. Cunto hadday ku nool yihiin, qofka cuntada ka shaqaynaya dal kasta ugu qiimo badan. Marka dadka dadkii ugu qiimaha badnaa dadka Soomaaliyeed doonayey wax ay iyagu la soo baxeen oo aan loo soo dhoofin inay soo saaraan, dad niyaddoodu saas taa qiimo badan waaye. Marka aad iyo aad baanu u ammaanaynaa saddexda wasaaradood ee halkan fadhiya ama agaasimayaal ay ka joogaan, dadka hoos yimaada, shirkadaha hoos yimaada ee ka shaqeeya wax soo saarka dalka. Aad baanu idiin ammaanaynaa. Waxaan jecelnahay waqti badan inaan idin dhegaysano, wasiirada kale walaalaha iyaguna ay nagu soo join gareeyaan iyo wasaaradda qaybaheeda kale, oo aanu maalmo dhan idin dhegaysano wixii caqabadaha idin haysta inaanu wax idin kala qabanno, waana samayn doonaa. Qodob waa kaas. Marka inaynu midowno, isbaranno, idin garab taagannahay, saacad kastana wici kartaan, adeegayaashiina aan nahay, wixii naga dhiman nagu kabtaan, Aqoonta naga dhiman ugu kabtaan, iskaashanno, annaguna wixii dowladdu ay tabar hayso keenno ama xidhiidh caalam ay hayso, idinkuna farsamadii gudaha iyo gacantii aad keentaan oo aan iskaashanno. Taas waa number one ujeeddada shirarka aanu qabanayna wey. Number two waxa weeye, sidaa la sheegay, waxaanu isniin bal markii ugu horreysay qabta Soomaaliya. Markii ay Soomaaliyadii fiicnayd ahayd, beeruhu waxay ahaayeen meesha, welina way yihiin, beeruhu waa meesha ugu weyn ee lagu samayn karo maalgashi dalkan noloshiisa wax ka bedela. Haddii ay soo raacaan, waxaa soo raacay xoolaha iyo kalluumaysiga, oo dabcan labaduba xoog leh, badda ugu dheer Africa aan leenahay. Waxaa la dhahaa Soomaalida baktiyaysa ee meel walba loo soo baryayaa, toddoba sideed meeloodoo hadday u dhaqaaqdo ay kulligeed wada taajiri lahayd. Hadday halka midoo ka mash, hadday beeraha wada aadi lahayd, kulligeed way ka badan tahay, waana taajiriin bay noqon lahayd. Hadday badda wada aadi lahayd, dowladda dhaqaalaheeda iyo waxay ku shaqaysana waa ka badan tahay, waanayna ka badan tahay. Hadday xoolaha wada dhiqi lahayd, wayna ka badan yihin, waayo waxaynu nahay, I think, Africa dadka per head marka dadka xoolaha loo qaybiyo, dee hadda haddaanayna ka baabin oo aan abaaruhina ka baabin, haddii dadka xoolaha loo qaybiyo, neefka xoolaha ugu badan qof kastaa helayo, yacni per capita marka waxaan la dhaho, yacni innakaa ugu badan. Haddii waddankaa dalkiisa xoolaha uu haysto loo qaybiyo, xoolaha ugu badan baynu inaku helaynaa markaas dad ahaan. Marka taasna waa taas. Haddii khayraadka kale ee dee shidaalka iyo macdanuhu kamid yihiin ee aad arkaysaan meelo badan oo dalka kamid a in dadka caadiga intay buurta tagaan wax saa u baarbaarayaan oo wax ka soo helayiin, haddii aynu sectorkaa aadi lahayn, kulligeen wayna ka badnaan lahayn. Haddaynu istaraatiijiyadda dhuleed aynu leenahay iibsan lahayn oo badda adduunka ganacsigiisii marayo, gatewayga waa wadamo badan oo laan loo kidhaa, haddaynu iibsan lahayn, kulligeen intaas aynu ku filnaan lahayn. Meeshaad u kacdaba waynu ka haddana noloshaasaynu haysanaa. Haddana waxaa la leeyahay 49%, 50 dadkeenu wuxuu ku jiraa baahi buu ku jiraa. Marka dee dad saasoo inaan waxa wax ka bedelna waay. Marka idinkuna dadkii dadka inay wax bedelaan u horseedka u ahaa baatiin. Marka waxaanu isnidhi bal shirkii ugu horreysay, waxaa iiga sheekeeyey odayaal iyo dad badan oo shirkado lahaa xilligii 1980 ilaa intaynu ka burburay 80-kii. Wax markii beeraha bangiyadu ay lacag siiyeen ee loo qabtay inay 5 sano iskaga gudaan, 2 sano iskaga gudaan ama 3 sano. Marka waa la baryi jiray, waxaa la dhihi jiray si aanu bangiga uga bixin customerkiisa, guri ma kuu dhisaa, xaggee wax kaaga sameeyaa? Way joogaan dad saas soo joogay si aan qofkii mar horu deyntiisa iska bixiy. And I believe hadda laftigeeda haddii beeraha aad maal gashanto, anigu waxaan aaminsanahay, waynaan u jeedine, shirkadahan hadda real estate-ka dhisaya hadday beeraha maalgelin lahaayeen, faa'iido ka badan bay heli lahayen. Dhalinyar yaryar oo green house yar dhistay way ka faa'iideen. Maalin dhaweed waan la kulmay dhalinyarada qaar kamid a, waxaan idhi waxaanu tegi doonaa airportka, waxaan joojin doonaa khudaaraha iyo waxyaalaha dalka kusoo tegay, waana samayn doonaa. Waxayna ma waxbaa joojinay, annagana taageera. Cucumberka haddaan soo qaado, qajaarka Soomaaliya may beeri jirin, dhalinyaraa beertay. Wuxuu ku imaan jiray kiilihii maybe $3 iyo wax la jiraa. Maanta waa 0.60 baa marka qaarkood la siiya. Marka kambaniyadii keeni jiray iska dhaafeen, ma keenaan, way ka saareen suuqii. Soomaaliya qajaarka laga cuno kulligiis Soomaaliya ka baxa. Muddo yar ka horna maba laga beeri jirinba, maba laga beeri jirinba. Marka haddii lagu dhiirado beeraha, waxaa ku jira lacagta ugu badan baa laga samayn karaya haddii loo jeesto beeraha, oo dhulkeenu oo dhul wada barwaaqa wey. Sidaad arkaysa, anigu goboladaan tegey, Galmudug oo baan tegey, beero meel walba wixii laga beero ay ka soo baxayaan. Ciiddaa casaad arkaysaan waa most fertile soil waay, oo dharada ugu khayraadka badan, ugu nafaqada badan wey. Wixii laga beero daqiiqad bay soo baxay. Marka waxaanu doonaynaa shir kamida shirarkii ugu horreeyey ee beeraha inaan qabano baan doonaynaa. Runtii European Unionka iyo waxbaan isla kaashanay. Sidaa la sheegayo, kambaniyo caalami oo kuwa hore uga shaqaysan jiray halkan, mooskii iyo uga shaqaysan jireen, ayaa lagu macsuumay. Tiradii la doonayay ka badan oo kambaniyo international ah soo socda oo doonaya bal tolomihii Soomaaliya soo noolaatay, ya beerihii Soomaaliya la ogaa ma soo noolaadeen. Marka ilaa hadda 35 kambani oo international ka badan baa soo ogolaaday, tigidhadii qaarkood soo goosteen oo soo confirm gareeyeen inay imaanayaan.
Dee waa iska tabar darannahay, then we see annakuna kambaniyadayadii iyo waxyagiina aan diyaarino. Argagixisadu meelo badan oo muhiimay nagaga fadhidaa, waase laga shaqa laga qaban doonaa. Markaa inaynu beerihii dib u noolayno, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aantu hayso inaan ku dhiirigelino inay midoobaan oo shan shan, lix lix isu qabsadaan oo iskaashato samaystaan oo beerihii ku noqdaan oo beero samaystaan. Dadba annakuna aanu taageerayno. Annaku wasaarad ahaan adeegyo badan baanu qaarna bilownay oo samaynay, qaarna wadnaa. Waxaa ka mid ah ilaa hadda waxyaalaha aan idiin sheegi karo, sidaa la sheegay, waxaanu qabanay shirka bandhiga beeraha oo hadda kadibna sanadle noqonaya, oo shirkaduhu wax soo saarkooda iyo tiknolojiyadooda iyo waxay casriyeeyeen iyo waxay abuur hayaan, waxay horumar hayaan ay soo bandhigi doonaan sanadkiiba mar oo la mudeeyey, oo hadda kadib aynu saa ku socon doono.